Axmed Mire uu Burco isugu soo miidaamiyey 88-kii markii Mingiste ay bahalkii heshiiyeen, dee aanu isdifaacno oo dee hoggaanka ciidankan Axmed Mire lagu wareejiyey innaga iyo Etoobiya isbarano.
Oo yaa ku khasbaya marka dowladdu? Miyaa lagu khasbaya madaxweynaha inuu saxeexo bahal noocaas oo kale ah?
Waa lagu khasbayaa. Waxaa lagu yihi haddii kale Awdal State baanu goosanaynaa, ma garatay? Oo Awdal baanu ka dhisanaa maamul goboleed, ma garatay?
Hay, war way adkaatay nin hadaaye.
Xasan Sheekh Maxamuud baa ina sudhay oo Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu taagan yahay Jubbaland ii soo gacan geli, aniguna waxaan kuu gacan gelinayaa baddaan ku siinaya, magaca Soomaaliyeedna waan kugu saxiixayaa, ictiraafka iyo waxaan odhanaya ka tanaasul wen baasha qaadanaya waxaa ka baxo halkaasay maraysaa.
Oo inagu ictiraafku markaynu ictiraaf diido maxaynu ku falanaa waxa kale? Ama waxaynu ku falaynaa waaye badda. Arrintaas waa very danger wey, madaxweynuhu arrintaa ma samayn karo.
Ictiraafka laysmaba baryayaba abtow, laysma baryayo. Xaaladdu waxay maraysaa, ma maqashay midigu dhac midigu dhaco ay bidixda u dhacday hashii ninkii geeljira ahaa yidhi bidixda balaayo kuma ogi.
Horta niyow ninkan aabay inuu khatar yahay waxaan ku gartay maalintii Muuse Biixi uu yidhi waxaan raac israaca oo ka deg
Xaalad iyo heshii oo khasab doonayay ku mideeyo
israaca oo waaba Donald Trumpka East Africa. Wuxuu yidhi qasab buu ku yidhi israaca oo ordo, waxay ka digtaan Hargeysa adiga iyo Farmaajo Xasan Sheikh iyo Farmaajo.
oo Donald Trump East Africa. Marka wallaahi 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 dhalinyarada reer haa dhalinyarada reer wadan wallaahi way iska qoslayaan social media jooga.
Waxaan leeyahay Farmaajo iyo Muuse Biixi.
Cabdiraxmaan Cirro way ku xuntay xaaladdu kowdhe dee run doonaysaan.
Haye.
Ninka waxaa loo dhiibay heshiis kulul, baradho kulul soomaad maqlin, baradho kulul baa labada sacab loo saaray, saasuu u afuufayaayo ma tuurtaa wuu isleeyahay, hadduu tuurana ciidday kaga dhacaysaa, hadduu hayana labada faroodba way bislaanayaan, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka
Hadduu saxeexo heshiiska MOU-gaas oo aan without ictiraaf ama aqoonsi ah, maxaa ka dhalan karaa?
dee waynu ceeboobaynaa, xataa reer ahaan baynu ceeboobaynaa.
Maxaa ka dhalan kara arrintaas?
Waar waxaa ka dhalan kara reer ahaan baynu ceeboobaynaa, waxa weeyaan in dalkeynaynu ka guurnaa bay noqonaysaa, niman bayri ku talo fulayaala baynu noqonaynaa. Markii keliya tahay qaranka laynoo dhiibay baynu ictiraafkii ka tanaasulnay bay noqonaysaa. Muuse Biixi miyaynu ka liidanaa? Muuse Biixiba uu dagaalamayay, waa inaynu dagaalanay, waxa weeyaan sharafteena iyo karaamadeenna difaacanaa. Waxa weeyaan haddaynu isdhiibno maynaga geeska Afrika xaq uma lihin cadceedda hoosteeda inaynu ku noolaano, ciidda dusheedana soconno iyo haddaynu heshiis ka saxeexno, waa inaynu ka guurnaa geeska Afrika, ma garatay? Marka
Madaxweynaha markaa maxaa lagu garan karaa inuu saxeexayo in kale? Dee markuu baxo uu soo noqdo maba hadlee, mud buu galaa.
wallaahi tigaadyada hilaacda waynu ogaanaynaa, xanta markiiba waynu helaynaa kowdhe, waxaan daw isma qarinaysa kowdhe. Marka aan kuu dhammeeyo heshiiska, horta xaaladdu halkaasay maraysaa. Haddii uu Cabdiraxmaan Cirro diido, horta dagaal ka fursan mayso. Hadduu diidana Awdal State baa la magacaabayaa oo la dhisayaa. Hadduu ogolaado oo bilaa ictiraaf xataa ku saxeexana way ka daran tahayoo sidii Jubbaland si lamida bay Geda oo ay u haysatay Itoobiya maanta si lamida bay Awdal u qabsanaysaa. Qayb ka mida dhulkeenni laynooga amar qaadan maayo, ciidamo Itoobiyana baa soo gelaya. Awdal waxay noqonaysaa meel markaa Xabashiya Amxaara ka talisa, meel Hargeysa ka talisa noqon mayso. Hal wada inoo bannaan iyo dee run doonayso, halkaa wadana waa inaan dagaalano niyo arrinka diidna niyo, ma garatay? Waddo kale oo maanta bannaan oo waxa weeyaan bari waana galbeed.
Aad iyo aad baad umahadsantay siyaasi. Waxaan siinaynaa Madar baan siinaynaa, siyaasi Madar baan u dhiibaya ninkaa mucaaradka, isagana aragtidiisa iyo ku darsado. Madarow Sudan, dee waad arkaysaa madaxweynihii dee xogaha inkastaana dee anigu maxaafid waan iska ahay, laakiin maxaafid gudaha ku jira dee maihi moogta uhda ma fadhiyo oo dee Cabdalla Cabdalle maihi, laakiin dowladda dee waa gacanta raaciyaa, waan iska taageeraa. Marka ninkan Madarow Sudan, aragtidaada waxaas meesha ka socda waxaad ka ogtahay horta iyo waxa socda iyo waxa madaxweynaha laga filayo, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warwadi salaamayaa marka hore Samatar iyo asxaabta kale halkan joogta, nabiguna ku sallaya calayhi salaatu wasalaam. De madaxweynaha dalka loo dhiibay Samatarow, mas'uuliyad baana saaran. Heshiis aan danta Somaliland ku jirinna ma geli karo, isagaa xilka ku waayay. Ma Muuseba dee Farmaajo tunka kuma soo qaadi karayn. Hawshan waa iga weynto, dad baa la buudhi, dadkii baa lagu celinaya. Marka madaxweynuhu haddii u cuntantana wuu soo saxiixaya, haddii u cuntami weydana wuu ka soo laabanayaa. Haddii cidi nala dagaalamaysana dee waa u joognaayo, waa waxaynu dalka u samaysanay. Haddii cidi dagaal inagu soo qaaday inaynu iska daafacno. Mana qabo ninkaa iga horreeyey aragtidu qabee odhanaysa haddii la diiday iyo haddii la yeelaba dhibaatu inagu yahay. Haddii la yeelo oo aynu inagu sidaynu doonayna ay u dhacdo oo ictiraaf uu noqdo, dee ciddii nala dagaalamaysa markii horeba way nala dagaalamaysa, waa u tooka haynaynaa. Maamul goboleed in laynaga dhex sameeyana innagaan ogolaynba, dee Kaa kale hadda samaysan baa ayaa dhaawac inagu ah. Marka ma qabo, anu cabsina kama qabo, inkastoo dee xukuumaddu warbaahinta la hadal, xukuumaddu warbaahinta lama hadasho. Marka taas waa iska dhaliilaha xukuumaddu leedahay.
Xukuumadda doorkan inay xisbiga Kulmiya wuxuu yidhi doorkan waa inay dowladdu markay soo noqdo madaxweyne waa inuu miidiyaha la hadlaa uu yidhi arrinta waa xasaasi.
Annagu xusbi ahaan waa taageernay inuu madaxweynuhu tago oo press conference baabanu soo saarnay Etoobiya, waan ku hambaleynaynaa inuu tegey, inkastoo ahayd waqti hore inuu tago. Hawl weynina hadda halkaa way inaga taalo, MOU baa inaga yaalay, xidhiir kale inaga yaala oo dekedeennu waxa ugu badan ee ay soo dega waxaa kala dega Etoobiya kala degta, oo ay dekedan aynu samaysanay geeska Afrika iyadaa number one gashay sanadkii lasoo dhaafay.
Inaad bal codka kor u qaad, codka kor u qaad. Dowladda sii dhimanaysa maxay ahayd? Naqaska ku dhegay, bal kor u qaad, inaad kor.
Alo, alo, war anagu dowladda ma nihina, de mucaarid baan nahay, laakiin dalkaynu wada leenahay,
War ninkani waa nin mucaarada niyo musacarow isdejiyada.
dalkaynu wada leenahay in adeer.
Ninka inaan xarow inaad hadli doontaa mucaarad dowladda mucaarad ku noqon, laakiin caydu naga ilaali.
Marka haddaad dee qaylo doonaysaan,
Ku soco Madaro Sultaan.
mucaaridnimadu ilmaadeerayaal horta dee laba ay dadkeenu kala garan laayihin. Mucaaridadu dee maaha in madaxweynaha la caayo, la dagaalamo, la buuqo, dalka la rabsho. Dowladdu waxaa lagu mucaaridayaa wixii ay qaladay xumayso. Hadda heshiiskan oo kale haddaanu inoo anfacaynin, mucaaridad xooggan bay helaysaa oo ay soo saxeexdo innagoo maamul goboleed oo aan ictiraafna ku bedelan. Haddii ay sidaynu doonayna keento, haddii lala dagaalamo dee mucaaridku wuu ka garab dagaalamaya dowladda oo madaxweynaha waa la garab joogsanaya. Marka danta mucaaridku waa danta dalku inay jirto, ma aha in maalinba madaxweynaha waxaanu doonno ka sheegno, reerkiisa iyo islaantiisa ku meeraysanno, qabiilkiisa ku warwareegno. Waxaas mucaaridad dee maaha. Tii aad garanayseenna dee taasay ahayd, tii maaha tan.
Inaad waxaa lagagama hadal meesha, waxay lagu weydiiyey ka hadal. Ninka waxaas iminka meesha ma yaallaane.
Mada adiga ma ninkaas aniga Samatar baa i weydiiyey.
Inaad eeg, ha iska odhan.
Balmuudgada inaan xarow ninkan niyo qabiil buu ka dhex waranaya madaxweynaha.
Samatar baa adigu maadaan kula hadlayaa ila nacarow, Samatar baa i weydiiyey.
Maya, maya, iminka bal waxaad ku leedahay Samatarow madaxweynaha caay, ma meelaad madaxweynaha ku caayay waad aragtay aduu inaade? Samatarow, qolkaaga miyaan ka dhaxaayay? Iminka macay baa taalla
Wareedhe, ninka hadalka u daa inaad
Horta
waxa iminka meelaha isku
may
inaan xarow Sultan si
qaadqaadaya.
hadalka u daade marka.
fiican laguma maqlee, bal codka kor yar qaad inaad meel buu ku jiraa telefoonkaagu.
Ilmaadareyaalow, madaxweynuhu wuu tegey.
Inaad Samatarow,
Haddaba okay, markuu dhammeeyo hadal inaadan dhib ma lehe.
muxuu dhameeyaa? Wax kalaa uu inala aadaybe. Iminka boqolka miyaa lagu caayay madaxweynaha? Ma marwadiisaa lagu hadalhayey? Bal wuxuu ka sheekeynaya waxa uu ina duwayaaye.
May eeg, horta niyo mid fahan ninka la xarow.
Ilaa qofka iminka soo gala, iminka 40 qof baa ina daawanaya, 52 qof, 18-da qof ee soo gala, markuu waxaa isagoo ka hadlaya la arko, waxaa la moodaya in meesha madaxweynaha lagu caayiyo reerkiisa. Ma garan.
Let me finish, inadeerow,
Ha dhamaystee muudgal inaad arag ninkani waa Kulmi,
Marka inaan wixii lagu weydiiyey ka jawaab.
let me finish. Horta dee wixii aan kala argareeyaanu
ninkani waa xisbiga Kulmiye. Horta bal ha dhamaystay inaad yar sugo kadibna ku xig oo dowladda haddaad dhaliilaysa xor baad u tahay.
aniga Samatar baa wixii weydiiyey maanta idinkaa mucaarid ee mucaaridadii lama hayo.
Ha, may adigu ma iska dhaaf Madarow, ninkan iska dhaafo bointigaaga hore.
War dhegeyso ade, mucaaridadii kululayd lama hayo. Marka mucaaridadu dee noocaa maaha baan idhi anugu. Marka caqligeena iyo
Maya, bointigaaga hore ku soco inaad nimankan nin baa laga xidho, way kacsan yihiin. Ku soco.
inadeerow waxa ay noqonaysaa
Garxajka kacsan ee buur madow sheegayo ka mid yihiin.
Inaar Samatarow, eeg Samatarow, adaaba inaar aflagaa doonaya iminka.
Sultan, intaas waa kafta inaad qaadada waa ku siiyey.
Inaar ninba maaha hadda, inaar ninba maaha, shan baa naga xidhan. Inaar maxaad u qarinaysaa ragga kale?
Waaye kuwaana waan ku daran lix baan ka dhiganaye, horta ha dhamaystay sug suldaanku.
Inaar aflagaadada ma ficna.
Ay
Waxaa laga hadlayaa inaar waxa rasmiga ee jirta.
maya Sultan, anigu waan ku taageersanay, waan dhammaanteen ii kaadi.
meelaha xukuumadda waxay xidhan waa lagu mucaaradayaa, barnaamijka qaado waa lagu mucaaradayaa, dadku xaq bay u leeyihin.
Ku soco. Maya, topic inaan ka lumino topicii hore Sultan, ku soco Madarow.
Hadda toobigan taagan waxa weeyaan Etoobiya, soo maaha? Etoobiya dowladeennii hore dhammi bisha ugu horreysay.